الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal، soo dhowaada marka horeeto dhammaan dadka walaalaha khayrka jecel ee daafaha iyo dunida caalamka kala joogo. Waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo aan kaga hadlayno arrimaha cilaajka ama qaabka uu ruuxu isku daaweyn lahaa ama isku dabiibi lahaa. Cawada insha Allahu tacaala ciwaanka ka hadli doonaa waxa weeye: qaabkee ayaad iskaga daawey kartaa xasadka iyo jinka jirkaada ku jiro, haddii aad og tahay iyo haddaadan ogeynba xasadkii inuu batay iyo amraadan shayaadiinta dadka ku dhaco. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaa ka hadlaynaa, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, qaabkee ayaad iskaga cilaaji kartaa hadday tahay jin iyo hadday tahay xasad. Labadaas teetal baa cawada noo saaran shaashadda iyo talo aad iyo aad u muhiim ah. Mar walba waxaan jeclahay wixii talo ah ama wanaaga ama khayr ku jiro ama ay dadkan isku dabiibi karaan inaan u sheekeeyo ama uu kala hadlo. Cawadu ciwaanku waxa weeye: qaabkee aad xasadka iskaga ilaali kartaa ama iskaga cilaaji kartaa ama ku ogaan kartaa inuu qof ku xasday ama qof wax kugu soo diray shayaadiin. Qaabka ugu fudud ee aad ku ogaan kartid in lagu xasday ama inuu jin kugu jiro baan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Dad fara badan oo xanuunsan baa jiro, laakiin aanan ogeyn xanuunkooda. Waa talo aad iyo aad u muhiim ah adigoo gurigaada joogo. Weliba dad fara badan baa cilaajyadii ku wareersan iyo meelihii dadkii qur-aanka lagu saari lahaa. Farintaana dadkaas bay ku socotaa. Ka hor intay dadka qur-aanka imaanin meelaha qur-aan saarka ah, maxaa looga baahan yahay intay gurigooda joogaan? Qofka intuusan cilaajka ama xarunta imaanin, markuu xanuunada noocaan ee shayaadiinta ee amraadda quluubta ku dhaco, markii uu isku arko, qaab noocee ayuu iskaga cilaaji karaa asigoo gurigiisa joogo? Waa tala run ahaantii aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aadna u anficayso bulshada muslimka ah. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina qiimaha badan leh iyo sida sharafta leh ee kartida leh aad uga faa'iidaan mar walba talooyinka idiin soo gudbiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaa idinkaga rajaynayaa inuu idinku anfaco oo talooyinka kuwa qaato ku anfaco Ilaahay subxaana wa tacala inuu idinka dhigo. Ciwaanka waxa igu kalifay ama arrimaha noocan oo kaleta inaan ka hadlo, walaalayaal, waxaa aad iyo aad u badan beryahan dambe dhagarta ay shayaadiinta u maleegaan dadka muslimiinta ah. Run ahaantii aad iyo aad bay u dhagar badan yihiin dadkan shayaadiinta ah, ama waxaan sixirka ku shaqaysto ama Ibliis iyo qoomkiisoo dhan sibay u dhagar badan yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku sheegay inay yihiin dad aad iyo aad u dhagar badan, aad iyo aadna u qiyaano badan, dadkana qiyaamo. Marka insha Allahu tacaala anigu ka faa'iidaysanayo waqtigii yar iyo qaabkan u jeclaa inaan walaalahay ugu faa'iideeyo. Walaalayaal, waxaa dhacda mararka qaarkood qofka inuu meel qur-aan saar tago, kadibna inta qur-aan lagu aqriyo 5 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo la yiraahdo waxba qabti, iska bax. Sida bannaan, haaliban sida bannaan ama sida la wada og yahay, laga dharagsan yahay, xanuunadaani sida ugu dhaqsiyaha badan leh ama deg deg kuma soo baxaan. Haddaad maqasho adkaar yar baa lagu tufayaa ama aayado yaraa lagu aqrinayaa, kadib wax ma qabta haddii lagu yiraahdo, waxaasi ha asmicin, waayo shaydaanku waa uu dhagar badan yahay, aad iyo aad buu u dhagar badan yahay. Iyo dadka waxaan ku shaqaysta shayaadiinta iyo ama xasadka, ruuxa la xasday ama ruuxa shayaadiinta ay asiibeen, qaaliban waa dad dhagar badan ee jirka bini'aadanka dad isku qaryo weeye. Marka laguma ogaa karo ruuxa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ama 30 daqiiqo xataa laguma ogaa karo. Marka qaabka ugu fudud aad ku ogaa karto, marka maadaama lagu ogaa karin 5 daqiiqo, maadaama lagu ogaa karin 30 daqiiqo, muddo fara badanna aad xanuunsaneed ee xanuunada noocaan oo kaleta ay ku haayeen, qaabka lagu ogaa karo bal iga dhegeyso cawada. Qaabka ugu fudud ee aad ku ogaa kartid in lagu xasday, in lagu sixray, in jin lagugu soo diray, inay shayaadiin gurigaada dhibayaan, in dad familkaada ama dad ay ku dhibayaan, waxaasoo dhan haddaad rabtid inaad ogaatid, cawada taladana qaaliga ah ee aadka iyo aadka u wanaagsan qaata. Horay dadkii aan talooyinka u siiyey, wallaahi wabillaahi watallah alladii rafaca asamaa bilaa camal, way ka mahadinayaan. Qof walbo wuu ila soo hadlayaa talooyinkii aan dadka siiyey ee habeen hore aan ka hadlayay, qaabka aad isku cilaajin karta adoo gurigaada joogo. Dad fara badan baa wallaahi bilaahi tallah Ilaahi subxaana wa tacaala ku anfacay kuna liibaanay. Marka cawadana waxaan jeclahay inaad tii mid lamid ah inaad dadka walaalahee aan u gudbiyo. Kullamaa dadka waxaan jeclahay inay faa'iidaystaan.
Kulama inay faa'iidaystaan ayaan jeclahay. Kama quusanayo, kamana daali doono, kamana dibdhici doono ilaa in aan ka hadlo dhagarta ama shayaadiinta ama dadka xaasidiinta ah ee xiqdiga ka buuxo, ahlulxaasidka inaan ka hadlo. Waxaad samaysaa walaalayaal, haddii aad isku hubto inuu xasid ku haayo ama il ku hayso ama aad sixir ku haayo, qaabka aad ku ogaan kartid. Haddaadan ogeyn, iska ogow cawal, qaabkan sameey kadibna ogow. Waa talo. Haddii aad isku tuhunsan tahay inaad xanuunsan tahay, haddii aad isku tuhunsan tahay inuu caajis ku haayo, haddii aad isku tuhunsan tahay inaad xanuunada shayaadiinta aad qabto, taladan sameey. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan laha kaaga dulqaado cadowga. Talada maxay tahay? Waxaad soo qaadaa sameecad, sameecadaha caadiga ah soo qaado ama eefoonada labada xaba ah soo qaado. Markii aad soo qaadato walaal, si fiican fariintaa u dhegeyso. Markii aad soo qaadato sameecadaasi, meel jawi degan ah oo qol ah oon cidna ka shanqaraynin ama wax ku mashquulinaya aysan jirin, walaa telefoon walaa ilmo aysan jirin, waxaa lagaa rabaa inaad soo qaadatid labadaas sameecadood, kadibna dhagaha aad geshatid Suuratulbaqara, adigoo aan hurdoonaynin, adigoo wax taleefon aan jaatingaraynin ama aan ku ciyaaraynin. Waxaa lagaa rabaa inaad fadhiisato si niyad ah oo ikhlaas ay ku jirto. Si fiican ii dhegeyso, kuma caafimaadi karo ee muddo badan baa sameeyey. Si fiican u dhegeyso. Wax walba wixii loo qaalis yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala waa la helaa. Si khaalis ah ee niyad ay tahay baa lagaa rabaa inaad ula imaatid arrinta noocaana. Fadlan usii sheergaray walaalaha kaleeta ee kuugu jiro si ay uga faa'iidaan. Dad fara badan baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi run ahaantii xanuunsan. Markii aan weydiiyey intay iga soo hesheen, intay igala soo xiriirteen, aan dhahay dad walaalaha ah oo soo sheergareeyay aan daawaday ama qof iigu jira iisoo sheergareeyay. Marka fadlan walaalayaal, waxaa idinka codsanaya inaa usii gudbisaan walaalaha kale si ay uga faa'iidaan, si aad jeceshahay inaad uga faa'iido. Sameecaddaa soo qaadaysaa. Markaas sameecadda aad soo qaado, dhagaha ayaa gashanaysaa, dhagaha ayaa gelinaysaa, kadibna Suuratulbaqara ayaad ku dhegaysanaysaa. Suuratulbaqara ayaad ku dhegaysanaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, weliba cod kore ah. Waxaana ku dhegaysanaysaa bisawti Sheekh Axmed Alcajami ama Sheekh Maxamed Almuxiisini, labada wadaad midkood ayaa ku dhegaysanaysaa. Waa bisawti Sheekh Axmed Alcajami ama Maxamed Almuxiisini. Suuratulbaqara baad ka dhegaysanaysaa, ama wadaadkaas baad dhegaysanaysaa ama wadaad kaleeto. Suuratulbaqara ayaa dhagaha gashanaysaa. Meel buuqa adoona joogin, ilmo aysan joogin, meel saxmad badan aysan ahayn, wax taleefon aan ku mashquulaynin, si niyad ah oo khaalis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula ogyahay inaad ku caafimaadaysa ayaa lagaa rabaa inaad dhagaha u gashato. Markii aad dhagaha gashato, si fiican u dhegeyso, markii aad dhagaha gashato Suuratulbaqara, adigana waxaa hoosta ka akrinaysaa adkaaraadkii iyo tasbiixdii iyo tahliishii iyo taxmiiddii ayaa hoos ka akrinaysaa. Markii Suuratulbaqara ay dhammaato oo wadaadku kusoo gabagabeeyo fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, markuu kusoo gabagabeeyo, ilaa aakhir aaya Suuratulbaqara waa laa yukallifu Allahu nafsa illaa wuscaha, waxayna ku dhammaataa aayaddaas fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Markii uu wadaadku kusoo gabagabeeyo, markiiba labadaada gacmood sida ugu qabo dhagaha, sidaas dhagaha ugu qabo, ku riix, kadibna ka deji. Waxaadna dhegaysataa marka ayada ah aayadaha xasadka ah ama aayadaha jimanka ama aayadaha sixirka ama aayadaha caynta loogu talagalay. Intaa markaad dhegaysato 7 cisho ayaa wadaysaa, ma kala goynaysa. Si fiican taladiid ula soco. 7 cisho ayaad wadaysaa maalin kasto, ma kala goyn kartid. Waqtiyada waad kala bedeli kartaa, laakiin toddobadaa cishood waxaa la rabaa mutataaliya, si tixanaa oo xariir ah ayaa lagaa doonayaa inaad arrinka noocaan aad u samayso, arrinta noocaan inaad u samayso. Caafimaadku run ahaantii wallahi billahi tallaa ma sahlano. Markii xanuunada noocaan ay kugu dhacaan, ma sahlano sida ugu dhaqsiyaa badan inay kaa baxaan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala lala kaashadaa, kadibna Qur-aankiisa la dhegaystaa, Ilaahayna waa la tala saartaa. Markiiba waxaad dhegaysanaysaa hadduu xasad aad isku tuhunsan tahay, aad isleedahay amaa lagu xasday, gabar yahay, ama isleedahay wiil yahow amaa lagu xasday, waxaad samaysaa aayadaha xasadka dhegeyso. Haddaad xasad ka baqaysa, aayadaha xasadka ah. Ruuxi aan garanaynin oo lambaradaas soo wac. Wallaahi iyo billah iyo tallah, anaa diyaar u ah inaan dadkayga u adeego, anaa diyaar u ah inaan dadkayga cadowga ka heliyo, anaa diyaar u ah dadkayga inaysan marnaba ayagoo xanuunada noocaan ay qabaan inay waddooyinka maraan ama guryahooda sida dhaqsiyaha badan ku dumaan ama nolosha ay ka dhacaan. Saad ogtihiin, dadka xanuunada noocaan ku dhacay nolosha ay ka dhacaan. Wallaahi wabilaahi watallah inaan ba idiin sheegin, nolosha ay ka dhacaan.
Dadku kumid ma aha ruuxa aad arki jirtay ee kartida badnaa ama gabadhii aad arki jirtay nadaafada badneed ee xooga badneed ee dadaali jirtay oo waxaa arkaysaa caajis ku dhacay. Marka ma rabo qof muslima ama walaalkee ama walaashay oo kaleeta ah inay xanuunada noocaan, anigoo aqoonteeda leh maanta, in ay xanuunada noocaana guryaha inta hoosta ka soo xirtaan ay kula juraan ama ay dhakhaatiir inta u tagaan waxaana jirin lagu soo sheego xanuunkiina oo weli haayo. Dad fara badan baa dhakhaatiirta inta u tagay welina xanuunkii gudaha kusii jiro. Qaar Jarmal bay tageen, qaar Hindiya bay tageen, qaar Nairobi bay yimaadeen, qaar Maraykan bay tageen, ilaa haddana wax isbedel oo lahaaya ma jirto. 10 sano ayuu ruux xanuunsan yahay, 10 sano ayuu ruux xanuunsan yahay, wax isbedela ma laha. Arrintan aan kuu sheegay cawad sameey liajli illaah baan kugu sheegaya inaad ka faa'iido, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad oo iga siiyo. Anigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa maalinka qiyaamo inuu ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ugu siiyo. Dhammaantiin marka usii gudbiya walaalaha kaleeto, adinkan Ilaahay subxaana wa tacaala ajir fara badan buu idinka siinayaa gudbinta aad u gudbiseen walaalaha kaleeto. Marka waxaad samaynaysaa, marka haddii xasad uu ku hayo, aayadaha xasadkaa dhegeysanaysaa. Haddii aad sixir iskaga shakisan tahay, aayadaha sixirka. Haddii aad il iskaga shakisan tahay, aayadaha caynta ah ayaad aad dhegeysanaysaa. Qofkii aan garanaynin oo lambarada meesha ku qoran, fadlan iga soo wac markii aan programkan ka baxo, iga soo wac, aniga ayaan kuusoo diraayo, taleefonkaada kuusoo gelinaya. Haddii il ku hayso, aayadaha isha waxaa iskaga shakisan tahay meeshaa kusoo qor, iisoo sheeg, anaa kuusoo diraayo qaabka aad iskaga cilaajin karta adoo gurigaada joogo. Markii adoo gurigaada joogo soo cilaajiso way fududahay markay xarumaha quraansaarka ay imaato sida ugu dhaqsiyaa badan markaa in lagu cilaajiyo. Wadaadka adkaarta ugu horreysa markuu ku aqriyaba, waxa korkaada ku jiro ama kugu qarsoon horeyba way kasoo baxayaan. Laakiin meel baa tegaya, waa iskaga shakisanaya, 30 daqiiqa quraan lagu 30 daqiiqa laguma ogaado. Waxaan way dhagar badan yihiin, way khiyaano badan yihiin. 20 sano ruux quraan lagu aqrinaya ma ama bil ruux quraan lagu aqrinaya, markii aakhir yowm buu hadlaya ruux. Waa bil dhalato dhamaatay ruux quraan lagu aqrinaya, aakhir yowm bay hadlayaan. Marka waxaani waxaa laga yaabaa inay ku hayeen muddo fara badan, waxaani waxaa laga yaabaa inay ku hayeen dhowr sano, waxaani waxaa laga yaabaa inay ku hayeen dhowr bilood. Waa talo lacag la'aan ah oo qof muslim oo walaalkaa kula jeclaaday halkan usoo fadhiistay. Run ahaantii qalbigayga waxaa ka guuxaya wanaag, waxaa ka guuxaya dadka muslimiinta inay caafimaadaan, caafimaad taaman ay helaan, ayagoon wax dhakhtar u tegin, ayagoon meelo qaarkood aysan ku wareerin. Xanuunka ku haayo walaal, waxba dhakhtar ha kula cararin. Culummada muslimiinta ee daafaha iyo dunida caalamka jooga u bandhig wax ku hayo si ay kaaga caawiyaan. Mase markaad ku soo daasho dhakhtar, markaad ku soo daasho isbitaal, ha dhihin qur-aanka ha liigu tijaabiyo. Waxaasi waa laga wanaagsan yahay, waana laga fiicanya 100%. Dad fara badan baa arkaysaa ku imaanayo markay isbitaallada kusoo daaleen. Wax walba waxay ku jiraan, daawada waxay ku jirtaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee fadlan isisaar qur-aanka. Waxaan kuu sheegaya wax kale maa, waa Suurat Lbaqara. Suuratulbaqara gurigii lagu aqriya ama qofkii dhegaystaa, gurigaasi 3 cisho shayaadiintu ma soo galaan, salaasa ayaamin ma soo galaan shayaadiinta. Marka waxaad samaynaysaa, Suuratulbaqara ayaad dhagaha gashanaysaa, waad fadhiisanaysaa, wax teleefon ah kuma ciyaaraysid. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa qur-aankii oo socda inay telefoonna ku jaatin garaynayaan ama uu teleefon usoo dhacay. Lama rabo. Wax si niyad ah oo qalbi saafi ah oo khaalis ah ayaa lagaa doonaya inaad u fadhiisato arrinta noocaana aa u samayso. Kadib markii aad Suuratulbaqara kuu dhammaato, sidaan kuu sheegay, labadaada gacmood dhagaha ku qabo, dhagaha ku qabo. Kadibna waxaad daarataa markii ay Suuratulbaqara fansurna cala qowmi alkaafiriin ay ku gaarto, dhagaha ku qabo, sidaa dhagaha uga riix sameecada, kadibna gacanta ka deji. Waxaana markiiba mobeelkaada ka geysataa aayadaha xasadka, haddii xasad aad isku toonsan tahay, haddii aad il isku toonsan tahay, aayadaha isha ama caynta ah, haddii aad sixir isku toonsan tahay, subxaana Allah, Ilahay sixirka kaa dulqaado, aayadaha sixirka dhegayso 7 cisho oo xariira oo aan kala go' lahayn. Sidaas haddaad samayso oo 7 cisho wey, 7 cisho oo xariira oo aan kala go' lahayn ruuxii sameeya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah inaana been idiin sheegaynin. Xasad baa i ahaayo, culays baan dareemayaa, shaqadii baa u kici la'ahay, salaadii baa i dhibayso. Dad fara badan bay la soo xiriiray ee salaadu dhib ku tahay. Walaal, haddii ay salaadu dhib kugu tahay ama aad cariiri aad dareentay xilliga salaada la gaaro, ama aad qalbigaad cariiri ah ka dareentay markii aad maqasho aadaanka salaada ee mu'adinku dhawaaqayo, haddii aad ka cabsato ama cariiri aad dareento, arrinta noocaasa waxaa iska leh shayaadiinta, weliba kuwooda jimanka Yahuudda iska leh. Jimanka Yahuudda ayaa dhaqankaa iska leh, jimanka Yahuudda ayaa dhaqankaa iska leh. Waa idinku celinaya mar saddexaad. Maxaa yeelay qofku markay ku dhacaan kuwooda Yahuudda ah, waa kuwa ugu cadaawada badan weeye. Markay ku dhacaan waxay kala diriraan dadka diinta iyo salaada.
Si fiican u dhegeyso, diinta iyo salaada ayay kala dirirayaan, walwal bay kugu abuurayaan. Markii aad damacdo inaad salaad u kacdo ama aad salaad dukato, durbaba ruuxii waxaa lagu furayaa aaryo xagga gadaala, neef baa ruuxii lagu furayaa, neef ayaa ruuxii lagu furayaa. Ama markii salaada la gaaro ruuxa waa la mashquulinaya, mashquul saa'id oo aad iyo aad u weyn ayaa ruuxa la gelinaya. Ama markuu adimka maqlo ruuxa salaada uu ka cararaya, ama wuxuu leeyahay tan duhurka hadda la adimayo, hadhow casirkaa tukanaysaa, iska joog. Markaasuu taleefon ku mashquulaya. Markaasaa laga yaabaa inay tii rabbi ku timaado ruuxa noocaasa salaada segsegayo. Laakiin waxaa sababay xanuunada noocaan oo kaleeta ah. Fadlan haddii aad dareento, marka waxaad daa'imataa ama aad akhrisataa ama aad dhegeysigeeda badisaa Suurat Lbaqara. Waatii xadiisku Nabi Maxamed leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir." War guryihiina khabuuraha ka dhigina guryihiina, war dumarow, war ragow, guryihiina khabuuraha ka dhigine, ku akriya Suuratulbaqara. Maxaa yeelay guriga Suuratulbaqara lagu akriyo shayaadiintu way ka cararaan. Si fiican u dhegeyso, guri Suuratulbaqara lagu akhriyey ama laga daaray shayaadiintu way ka baqaan. Waxaad arkaysaa ilmo yar yar ah oo guriga joog aan hadlaynin, ilmo yar yar ah oo aqalada joog aanan hadlaynin, qaarkood socod ka dhibaayo, qaarkood hadalka ku dhegaayo, qaarkood aanan isbitaalada ma ahane meel aan la gelin male. Imise hooyo ayaa maalin walba isbitaal taagan: "Ilmaha iga xanuunsan, ilmaha iga xanuunsan, dhakhtar hebel baa lii sheegay, dhakhtarkaas baa fiicanaa layidhi." Dhakhaatiirtii dadku kala cararaya, laakiinse ma ogo daawada ku jiro, caafimaadka ay ku jirto Suuratulbaqara. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dhastaha aad wax ku titirataan, ileen guryaha waa la masaxaa, dhastaa lagu titiraa oo guryaha lagu dhaqaa ama wax shamiintada lagu titiraa. Aad kuwa noocaas oo kaleetaan guryihiina ka saara. Shayaadiintu way jecel yihiin meelaha wasaqda ama dhastooyinka noocaasa, gurigaada ka saar. Dad baa arkaysa wixii maradii maanta guriga ku titirayeen baa guriga dhinac ka taalo. Shayaadiintu maradaas bay dul degayaanba. Wasaqda shayaadiintu way jecel yihiin, meelaha wasaqda badan leh shayaadiintu waa ay jecel yihiin. Shaydaanku wuxuu markuu ruux kugu dhacawo, ruuxii nadaafadda badnaa nadaafadda uu ka tegayaa, ruuxii salaada ku wanaagsanaa salaada wuu ka tegayaa, ruuxii shaqaysan jiray shaqadii wuu ka tegayaa, ruuxii wax baran jiray waxbarashadu kaanaya. Imise gabadh baa ayadoo wax baranaysa kaalinta koowaad ku jirto, kadibna ka carara iskuulkii? Kaalinta koowaad bay ku jirtay, kaalinta koowaad bay gashay, Qur-aanka kaalinta koowaad bay ka gashay, kadibna waxaana shayaadiinta wuu ogyahay ile ruuxa cunuga yarka ah smartnimadiisa iyo caqligiisa iyo waxbarashadiisa markuu arko si xaasinimo ah ama cadaawad ay ku jirto ayuu ruuxa ugu dhacaya, cadaawad bay u dhacaan. Cunug yar waxaa arkaysaa iskuulka kaalinta koowaad gali jiray, kadibna naqaskaa lagu dhejinaya, naqaska ayaa lagu dhejinayaa markuu iskuulka tago ama galaaska tago. Imise nin ama imise gabar baa intay goobahooda ay ka shaqaysan jireen intay tageen, kadibna markay kursiga ku fadhiisteen, bal fiiriya, waa dad fara badan shaqa meel bay ka shaqeeyaan, meesha shaqada markay tagaan, dukaankii fadhiistaan, kursiga ku fadhiistaan, ee dhahaan "Ilaahu rabbi noo barkay businesskeena", baa xanuun kusoo degaya iyo caajis baa kusoo degaya. Ruuxiiba markiiba wuxuu bilaabayaa inuu hamaansado ama halaaqyado, kadibna wuu ka soo cararayaa. Dumarkan qaar saasaa jiro, markii raggooda ay guryaha soo galaan. Naag waxaa jirto markay gurigeeda ninkeeda soo galo dabamaraysaba ka baxayso, aan arki karin inay aragto ninkeeda, waayo waxa ku jiro ayaa diidan, waxa ku jiro gabadha ayaa diidan ninka. Marka ninku ma fahansano gabadhaani waxay mar walba markuu guriga usoo galo ee ayadan u dabamartay u baxdo, ama mar walba guriga subaxiisa uga tagay uu isku dhex yaalla. Nin baa gurigiisa ka tagayo, subaxiisa uga tago u imaanaya. Waxa noocaana waxaa sababay shayaadiinta. Gurigaada Suuratulbaqara ka daar, kuwa noocaana soo gado, geedaha noocaan oo kale taa soo gado, sameecadaha guryahaada geesaha ka saar. Guryaha markaa geesaha ka saarto ama gurigaada laptopka yaallo aad wax ku qorato, ka daar Suuratulbaqara, ama mobilkaada ka daar Suuratulbaqara. Habeenka markaa seexana Suuratulbaqara, gurigiina wehel ha idiin noqdo Suuratulbaqara, waad ka caafimaadaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo talana bay idiin sheegeen, waa laga caafimaadaa, ishaa laga caafimaadaa, xasadkaa laga caafimaadaa, jinkaa laga caafimaadaa, sixirkaa laga caafimaadaa. Walow sixirka noocoo doona ha ahaado. Sixir waxaa jira dadka lagu dilo, kan dadka waxaa jira lagu dhaco, tad dadka waxaa jira madiido. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan ba idiin sheegin. Maalinood hooya ay timid, hooyo masaakiina ay timid, waxay tiri: "Ninkayga markuu i guursanayo maanan ogeyn, inta cunugaa dhala xataa kama warhayay," tiri, "inta cunug ee aan dhalay kama warhayay," bay tiri. Bal Ilaahay baa kugu dhaashi, ka waran inta cunug madiidaa lagu guursadaa? Sixirka noocaasa Soomaalidu way taqaanaa, hooyooyin fara badan baana noocaas lagu addoonsaday ama lagu haystaa haaliban waqti xadirkaa la joogo ama dadkii horetaba.
Way samaysaa Soomaalida. Sixirka waxaa loo yaqaanaa madiidada. Ruuxii ku necbaa, ruuxii sixir kuwa saaxiriinta u tagaya, wuxuu leeyahay: gabadhaan baa is jecel lahay, wayna ii diidan tahay, ehelkeeda ii diidan, aniguna waan jeclahay gabadhaan, inaa iisoo qabataan rabaa, iisoo qabo. Yaa wax qabto? Allah subxaana wa tacaala. Ninkaasi jeceyl oo gabadha jeceli ah ayuu uga tagay diintii Islaamka. Ruux waxbaa sixirayaa, muslimna waa ahay. Wadaadka kugu sheekey waa wadaadkee? Macalinka kugu sheekey waa macalinkee? Jaamacadda kaga soo baxda waa jaamacaddee? Dad baad sixiraysaa, muslim baa taa, waad dukanaysaa. Walaalo macaan, anaa kuu sheegayaa, ku dhiman sidaa ka tooba keen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, kuwii kaa waaweynaa ee gaalo ahaa baa ku soo muslimay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan kulannay gabadh baa Qur-aan saaraya. Markaasaa waxaa ka dhaxlay nin, Ilaahay baa ku dhaartay inaana been idiin sheegayn, oo jin ah. Wuxuu yidhi: nin waxaan rabaa inaa islaamo. Maxaan ku dhahay? Maxaa rabtaa inaa islaamta? Haa, oo aad diinta Islaamka ma aa rabtaa inaa qaato? Shiiku waxaa rabaa buu inaa diinta Islaamka qaato. Maxaase ku dhahay? Maxaa kugu xaqsada? Wuxuu yidhi: aniga waxaan jiraa buu yidhi, ma mari kartid, 600 oo sano ayaa jira buu yidhi, 600 iyo ka badan, wamaa ziyaada jira buu yidhi, kun iyo xoogaa baa jira buu yidhi, cafan iyo wamaa ziyaada. Wuxuu yidhi: xilligii saxaabada waa noolaa buu yidhi, xilligii saxaabada, bal si fiican u dhegeyso, xilligii saxaabada waa noolaa buu yidhi, khilaafadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xilligii Cumar baa nina ilma adeerna kulaha oo jin ah ayaa wuxuu igu akhriyey: ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Bal fiiri aayadda cajiibkeeda: ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Aayaddaaba igu akhriyay buu yidhi ninaan qaraabanahay ama aan famil lahay oo jin kaleeta ah oo muslima. Kadib baa soo waxaa dabcaa buu yidhi inaan islaamnimada qaato. Maalinkaa wixii ka horreeyey ilaa hadda walwal waxay ugu taagan buu inaan islaama. Marka diinta Islaamka inaan soo galaan rabaa, shahaadada ii qabo. Marka Suuratulbaqara, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, macno weyn bay ku fadhisaa. Dhaqaatiirta Yurub iyo jooga iyo galbeedka Maraykanka, ruuxa markay fahmi waayaan xanuunkiisa, waxay dhahaan: Suuratulbaqara isku aqriya, orod Suuratulbaqara aad, ama haddii kale waxaa samaysta, orod wadaadadiina intaad u tagdaan Qur-aan ha kusoo saaraan. Waa gaaladii, ogow, gaaladii baa sidaa leedahay. Qofkii gara waaya waxay dhahaan: orod Suuratulbaqara soo saar, ama Qur-aan meelaha wadaadadiina ay tagaan, masaajidda taga, si Qur-aan laguu soo saaraa waxaan kaga caafimaad. Ruux baa waxay kusoo sheegaya kansar, jaahilnimadooda, caqli xumadooda, aqoon yaridooda. Ruux baa waxay kusoo sheegaya xanuuno kale. Markaasuu markuu yimaado, Qur-aan la saaro oo caafimaad oo u laabto, wuxuu leeyahay: maxaa samaysay? Oh my God, maxaa samaysay? Maxaa ka dhacday? Maxaa yeeshay? War annagu kan maa haysanaa, wallaahi bilaahi iyo tallah, keenna ugu yar ilaa u kaanay kan baa ku akrinayna Qur-aanka ubaayna, wax kale ma naqaan. Qofkii naga xanuunsado Qur-aanka ku akrinayna, qofkii meel wax dhib ka gaara Qur-aanka ku akrinayna, qofkii murugaysan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala ku akrinayna. Wax kale oo aan u awoodno maanta bulshadeeda muslimka habeen hata ma jirto. Aniga Cutayb ahaan waxaan jeclahay qofkii ii yimaado inaan kaa ku dabiibo. Waxba yaa lagu sheegin, daawadee waqtiga kaaga dhumin. Imisaa daawo isticmaashay, imisaa wax samaysay, imisaa dhakhtar u tagday, imisaa warwarsan tahay, ilmo ma dhali weysay, uur ma qaadi weysay, muddo badan ninkaan ma isqabtiin, ma ku wareertina wax dhali weysay. Kitaabka Qur-aanka ku qoranta: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ilaahu rabbi ha iga tegin adoo umaday dhaxlaysiiyo aana isiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ilaahu rabbi umadi dhaxlaysiin. Sujuud Ilahay ku bari, yaa samiica ducaa. Ilahay subxaana wa tacaala ducada u aqbalaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada u aqbala. Annaga diintii iyo islaamnimadii iyo kitaabkii ka jeesana maahane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilli walba iyo waqti walba wuxuu ummaddan ugu helan yahay qaabku u daaweyn lahaa ama waxay jecelyihin u siin lahaa. Talada aan ku siiye ka soo bax. Qof yow muslim ah, gabar yahay muslimadda ah, Suuratulbaqara dhagayso 7 cisho aan kala go' lahayn. Akri kuma lihi, dhagayso. Xataa haddaadan garanayn dhagayso. Ani akri kuma lihi. Cawadu ma aha koorsadu in la akriyo Suuratulbaqara habeenba. Koorsadu waxbaa noo saara cawada. Koorsada waxay noo saara waxay tahay ruuxa inuu dhagaysto bisamaaca Suurat Lbaqara bisawti Sheekh Axmed Alcajami ama bisawti Sheekh Maxamed Almuxaysini, sawt caali ah, murtafic ah, cod sare oo dheer inuu ku dhegaysto, meelaan buuq lahayn, meelaan saxmad lahayn, meelaasan qofku ku mashquulin wax telefoon ah. Markaad saad samayso, Suuratulbaqara aad dhegaysato, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin aayadda ugu dambaysa markuu sheekh akhriyo, labadaada gacmood dhagaha saar. Kadibna haddii xasad aad iskaga sheekaysan tahay, xasadka dhegayso, aayadaha xasadka. Haddii aadan garanaynin aayadaha xasadka, lambarada meesha kuwa igala soo hadal WhatsAppka, anigaa durbaba kugu soo diraayo Aayadaha xasadka hadduu xasad ku hayo, haddii aayad qabto, aayadaha xasadka ishaan kugu soo diraya. Haddii aad sixir qabto, aayadaha isha ayagoo qoraal ah ama ayadoo maqal ah ayaa kugu soo diraya. Dhegayso, Ilaahay inaa kugu intifaaco, caafimaad taam Allah kugu siiyo. Guryihiina Suuratulbaqara ka daara, guryihiina Suuratulbaqara ka daara. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cawada oo idin barayaa qaabka guryaha loo cilaajiyo. Si fiican u dhegeysta qaabka guryaha loo cilaajiyo. Guryo badan waxaa arkaysaa markaad gasho kuleel baad dareemaysaa. Gabadhii waxaa arkaysaa qolka sariirta ka soo cararayso. Gabdho badan baa isoo wacay oo ku dhiban qolka jiifka, markay galaan ama madaxa lagu dhufto ama ay ku wareeraanba ay ka soo cararaan, qaarkoodna ilmahay la seexdaan. Imisooya ay soo wacday maalin walba leh, lama seexdo zoojkayga, waxaa la seexdaa carruurteyda muddo 2 sano ah, qolkaan ma galo shiiqo, markaa gala madaxa lagu dhufanaya. Maxaa sababay ma garanaysaa? Gurigaasi fiihi shay, waxbaa ku jiro. Waxaad samaysaa, waxaad soo qaadataa keliya kuwa geedaha noocaan oo kaleeta baad soo qaadanaysaa. Geedaha noocaan oo kaleeta ayaad soo qaadaysaa, kadibna waxaad ku shubaysaa in la eg sacabkaada oo cusba ah. Si fiican u dhegeyso, in la eg sacabkaada oo cusba ayaa ku shubaysaa. Sacabkaada cusba markaa ku shubto, biyina waa ku shubaysaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku bare ee Qur'aan, faqra maa tayassara min alqur'aan, fo baad ku tufaysaa, kadibna waad xiraysaa. Markii aad xirto, shayaadiintu waxay ka degaan guryaha koonaha, derbiyada geesaha. Waad garanaysaan oo malaya, idima sharaxayo. Guri walba wuxuu leeyahay gees, qolalku geesay leeyihiin, meelahay gidaaradu iska qabtaan, qaabka noocaas oo kaleeta ay iskaga qabtaan ayaad ku rushaynaysaa biyaha. Kadib adigoo Suuratulbaqara ay guriga ka daaran tahay, waa ayada oo guriga ay ka daaran tahay Suuratulbaqara. Cawaada waxaa saara shaashada Suuratulbaqara. Qaabkee baa isku cilaajin kartaa Suuratulbaqara? Marka intaad guriga ka daarto, sameecadda noocaan oo kaleeta ah, baashaana gacanta aad ku qabsato, baa guryaha meelaha geesaha ay ka degaan ayaad ku buubuufinaysaa. Qaab noocaas oo kaleeta baa ku buufinaysaa, sidaasoo kaleeta ugu buufinaysaa. Markii aad ku buufiso, sariirta waa ku shubaysaa biyaha cusbada leh. Barkimahaada feed, barkimahaada baar, isbuuc walbaba barkimahaada feed. Shayaadiintu waxay sameeyaan inay barkinta ruuxa oo seexdo habeenkii inay wax ugu geliyaan. Ruuxiiba markuu qolka jiifka tago oo barkinta barkada, madaxa lagu dhufanaya, madaxa ayaa lagu dhufanaya. Waxaa jira barkintaas baa wax ugu jira barkintaada controlo feed. Barkimaha qaarkood waxay ku hadlayaan wax aad moodo rinji oo kaleeto ama jaallo ah ayaa ku daadsan oo dhibca dhibca ah. Dharka ilmahay ku daadiyaan, jikooyinkay ku daadiyaan, albaabada gurigay ku daadiyaan, qaanadahay ku daadiyaan, meelaha raashinka la gashto ee kartoomaka baasiday ku daadiyaan, meelaha guriga la arkayn ayay ku shubaan. Waxaad samaysaa marka ka guriga kaga shaqeey, ku buufi gurigaa Suuratulbaqara intaad ka daarato, maalin walba biyo cusba leh ku shub. Haddii gurigaadu uu leeyahay meel garden ah ama meel coos oo kaleeta oo irid banaan ah, sida guryaha Yurub oo kaleeto iyo Maraykan oo kaleeto, waxaad samaysaa cooskaasi cusbada oo sideeda ah, si fiican u dhegeyso, cusbada oo sideeda ah oo aan biyo lagu darin ku shub, cooskaas ku shub. Waxaa laga yaabaa in gurigaada iridiisa ay wax kuugu duugaan shayaadiinta, aad awoodi weyso inaad albaabka guriga ka baxdo, aad awoodi weyso inaad albaabka guriga ka baxdo. Dad fara badan baa guryaha ku xaniban, Ilaahay baa ku dhaartanaya ba idin sheegin, mana shaqaysan karaan, mana bixi karaan, walwal iyo cabsi. Dad baa, qof baa wuxuu ku leeyahay, "Shiiqow, marka aan guriga ka baxdo waxaan u malaysaa inaad dhimanaya, naftiga dhacayso." Qaar baa waxay ku leeyihiin, "Markii aan damacnay inaan gaarigeena kaxaysano, waxaa noo sawir anagoo shil galnay." Qaar baa waxay ku leeyihiin, "Markii aan dhaqaaqnabo waxaan u malaynaa ama suuqyada aadna ama adeega inaan dhimanayno, siiqo oo aan suuqa ku dhimanayno." Maxaa ku hosgareeyey? Ruuxa oo ka tagay cibaadada. Cibaadada ku dadaal, Suuratulbaqara ku dadaal, adkaarta subxi, "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut." Haddaadan garanaynin, meeshaan igala soo hadal, si Ilaahay daraaddii anaa kuu caawinayo, halkaa igala soo hadal. Adkaaru sabax walmasaa ayadoo dhegaysi ah ama ayadoo qoraal anaa kuusoo kasgaraynayo. Baro, dhegayso, akhriso, isku xijaab. Maxaa yeelay tala yar baa idin siinaya, tala yar baa idin siinaya cawada. Talada si fiican u dhegeysta. Meeshaan maxaa idinkaga muuqdo? Sug, sug, waxbaa idin tusayaa cawada inaad ku tusaale qaadataan. Si fiican fahma. Hawey, halkan waxaa idinkaga muuqdo? Ma idin muuqdaa malinaya, cafwan. Taleefanka waxaa ku xiran kood. Ruuxa hadduu Aayatul Kursi akhristo ama adkaartu sabaax akhristo, ruux walbuu yimaado teebkaasoo garaacaya. Shayaadiintu way ku imaanayaan, waxay isku dayaan markiiba inay ku furaan, mana furi karaan ile maxaa yeelay adkaar sabax baa akhrisatay. Ruuxii adkaarta subxii akhristo gaashaan bay u noqonaysaa.
Subaxii markii oo dhammaado ee duurkii tagdo, galabtii markii la gaaro, habeenkii baa soo galay, waxaad akhrisanaysaa adkaaru masaa. Ma garanayso ma baro, baro, waxba lagaama rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa baa ku waardiinaayo, shayaadiin o dhan Ilahay uu ka ilaalinaya. Sheekhow, gabar walaashay baa il qabto, gabar walaashay baa sixran, aabbee baa sidaana, ninkaygaa sixran. Ku akhri Suuratulbaqara. Ninkaada ma sixranaya? Haa. Shayaadiin ma hayaan? Haa. Suuratulbaqara guri ka daar. Qur-aanka muu dhibsanayaa? Rag badanoo qur-aanka way dhibsadaan. Qur-aanka muu dhibsanayaa? Habeenkii markoo seexdo u daar Suuratulbaqara, agta ka dhig. Markoo seexdaba Suuratulbaqara agta ka dhig. Ilmahaada waxaa ku aragtay fudfudeed iyo socod aad iyo aad u fara badan iyo inay wax walba ka hadlayaan ama alaabta guriga iyo wax dham jajabiyaan? Haa. Ma ku aragtaa? Habeenkii markay seexdaan Suuratulbaqara u geli guriga, qolkay jiifaan Suuratulbaqara ka daar. Soo istaag oo hurdada ka soo kac, ilmahaada ka waardiyeyso shayaadiinta. Yaa kaaga waardiyanaya? Mase hadhow artaa markii cunugaada la asiibo oo fahmada ay ka tagdo oo waxbarashada ka tago ama caaq kugu noqdo ama cunugii baari. Imise hooya gabdheeda ayagoo baari u ah jidka kaga tagay? Imise hooyo oo gabdhahooda ayagoo baari u yihiin kaga tageen? Imise nin baa naagtiisa soo baari u ah subax dambe wax ku dhaca la gara waayo? Soo baari u yaho ninkaadu subax dambe furka furanaya, ma garanaysa ninkii baariga maxaa ku dhacay. Kibir, khaylo, muran, zaclaannimo, xanaaq fara badan baa ruux ku arkaysaa. Waxaa sababay arrinta noocaas. Dadow, Suuratulbaqara kaashada. Wardadow, Suuratulbaqara kaashada. Waxba kaa dhibi mayso, waxba kaama dhibayso, waa daaway kuu tahay. Dhakhtarka aad feelka u gelaysa isbitaalka waxaa kaaga muhiimsan adigoo labadaas dhagood gashato Suuratulbaqara, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu anfaco ee daawo ay kuu noqoto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kugu anfaco oo daawo ay kugu noqotaa lagu qaatay. Haddaba marka haddii aad dareemaysa xanuunada noocaana, fadlan intaada dhakhtarka aadin la tasho dadka culummada ah. Sheekhow, maxaa ka sameeyaa arrinta noocaana baad haysata? La wadaag. Wadaadadu waa dadka ugu qalbiga jilicsan. Waa wallaahi iyo billah iyo tallah, Soomaaliya wadaadadiina lagu dara maahane, wadaadada Soomaaliyeed way ka qalbi jilicsan yihiin wadaadada kaleeto. Haddaad aragteen ma ogiye, wallahi inaa biidisheed waa dad naxariis ku jirto qalbigooda. Markii haddaa wacdo aad wax weydiisato, wuxuu jecel yahay wadaadka inuu kuu sameeyo qaabka aad doonayso inuu kuu sameeyo ayuu isku dayayaa. Had iyo jeerba qofka muslimka inuu caawiyo isku dayayaa. Marka wixii aad fahmi weyso ama aad garan weyso, kala xiriir wadaadada. Lambarada meesha ku qoran soo wac. Waxaabaa dareemaa, sheekow, aayadaha xasadkaa rabaa inay soo dirto, xasadka see la iskaga daaweeyaa? Tala qaado. Waxaan kugu weynaadeen ha ii imow maalin walbo khamiis ah xarunteyda iigu imow, lambarada meesha ku qoran soo wac, iska rajiis garay. Anaa si bilaasha maalin walbo khamiisa kugu dabiiba, Ilaahay daraaddii anaa kugu dabiiba, iyo wallaahi iyo billaah iyo tallah anaa idiin ballan qaadayo. Meeshaasi waxaa ugu talagalay dadka inaan ku caawiyo. Si fiican u fiirsan, meeshaasi dadka inaan ku caawiya ugu talagalay. Halkaani waa qaybta fadhiga ee dadka la socda ay fadhiistaan wey. Si fiican u fiiriya. Anaa diyaar u ah inaan caawiyo dadka walaalaha ah, kana caawiyo xanuunada noocan oo kaleeta. Qaybtaan waa qaybtay dadka fadhiistaan wey. Waa qaybta ay dadku fadhiistaan, waa qaybta ay dadka fadhiistaan wey. Waa qaybta ay dadka fadhiistaan markii dadka kaleeto qur-aanka la saarayo, waa dadka la socdo. Yuusan ii imaan qof keliya ilaa qof kale inuu la socdo. Gabartu yaysan ii imaanin ilaa ninkeeda la socdo ama maxram. Gabdhaha waxaa laga rabaa waa inay la socdaan maxram, ama walaalka ahaado ama zoojkaada ahaado. Meeshaas ugu talagala dadka inaa ku caawiyo. Halkan waa xafiiskii. Meesha waxaa yaalo tahliilihiishii dadka qur-aanka loogu tufaayo. Haddii aan gudaha kuu socodsiiyo ama aan ku tusaba, fiiri. Meeshaani waxaa ku qoran qolka labaad, room 2 baa ku qoran. Si fiican ula soco, qolka labaad baa ku qoran. Meeshaana maxaa ku qoran? Qolka koowaad. Qof qolka marka koowaad, qofka qolkan buu kasoo bilaabaya. Sameecadiisa ku xiran, qol walbo sameecadiisa, kursigiisa yaallo, qaanadiisa, kutaabaa ku xariisan. Ruuxa markuu yimaado kitaabadaas oo akhrisanaya, meeshaas laba ruux oo sunna ayuu ku tukanaya, Ilaahayna ku baryaya inuu caafimaad ku helo. Waayo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aad u niyeysato waa la helaa. Kadib buu qofka markii ayaan oo qolkan ku jiro baan qolkan labaad loo soo gudbiyaa. Waad aragtaan, sameecadihii baa dhex yaala. Qolkaani wuu ka kululaya qolka kaleeto. Laba sameecad ayaa ku xiran. Sameecadana way ku xiran tahay, sameecadaasna way ku xiran tahay. Labadaas sameecadood ayaa ku xiran. Halkan waxaa kaaga muuqda faleembada. Faleembada waxaa la sameeyaa taaliil ayaa lagu tufaa, kadibna ruuxa xididkan laga siiya. Sida waxa xididada ku socda, ilaa shayaadiintu dadku waxay ka dagaan xididada, dhiiggay ku shaqeeyaan. Bini aadamku wuxuu ku shaqeeyaa, bini aadamka Ilahi subxaana wa tacala abuur wuxuu ku shaqeeyaa raashiin.
Gawaarida iyo gaadiidkana iyo diyaaraduna waxay ku shaqeeyaan shidaal. Jimanku iyo shayaadiintana waxay ku shaqeeyaan dhiig. Ruux jin qabo dadku xataa ku aragti maaha, waa laf iyo maqaar weeye. Marka haddaan soo istaagitaanka aan soo istaaga ayay kaga faa'iideeyo, kan waa Tahliil masalan bilmisaal, gurigaada rabtaa inay cilaajiso, sidaasoo kale taa ugu rusheynaysaa biyaha. Si fiican ula soco sug. Sidaasoo kale taa gurigaada ugu rusheynaysaa biyaha. Maaragtaa meelahay ka degaan guryaha? Waa koonaha, waa koona ay ka degaan. Sidaa baa ugu rusheynaysaa Suuratulbaqara baad gurigaada ka daaraysaa. Kadib guryaha geesaha ayaad ka rusheynaysaa, ayaa biyaha kaga furaysaa taaliisha Qur-aanka. Kadibna waad soo baxaysaa suuliga iyo meelaha u dhow. Meeshaas kale waa suuli dadka loogu talagalay inay xaajadooda ku gutaan markii ay Qur-aanka ka soo baxaan. Dad fara badan baa arkaysaa markii Qur-aanka la saaro caloosha na soconayso, waxa qurunka ku jira ayay saxara baa ka imaanayso. Gurigaadana waraaqadaha noocaan oo kaleta ku dhegso, waxaa ku qoran "Allahuma ini acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is." Markaad ka soo bixaysana "Qufraanaka salaasa maraat" baa ku akrinaysaa. Ilmahaada ha la qabsadeen diinta, ilmahaada ha la qabsadeen adkaaraadka. Kadib baa waxaad samaynaysaa marka arrinta aan kuu sheegay, maalin walba inaad dhegaysato Suuratulbaqara. Haddii aadan awoodin, aadna xanuunsan tahay, subax walba oo Khamiisa iigu umow xarunta. Lambarada meesha ku qoran iskaga rajiis garay, lambarada meesha ku qoran iskaga rajiis garay. Aniga Allah daraaddii kuu caawinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuugu dhawaanayo. Anigaa walaashay tahay, kuguna fiirsan maayo shayaadiin iyo xasad iyo sixir. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, intay naftu igu jirto ama waa i dilayaan, waa u dhimanaya, ama ummadeeda muslimka ayaan ka dulqaadaya dulmiga. Wallaahi bilaahi tallahi inaan ba idin sheegin inta goor ay dabin ii dhigeen, ma la soo koobi kara. Maa cadadnaa walaa xisaabana, maa cadadnaa walaa xisaabana. Saasay taana waxaan diyaar u ahay ilaa hadda inaan ka caawiyo walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed daafaha caalamka joogo. Xataa dad qurbaha joogto aad ku dhibaataysan tahay xanuunka noocaan oo kaleeta ah, yaa ila soo xiriir. Anaa tala wadaag ku siinaayo, anaa tala kaa siinaayo, anaa walaalka ah. Waxaa kugu daaweynayana waa kaabaa kugu daaweynaya. Ka faa'iidayso fursadda qaaliga ah. Subax walboo Khamiisa iigu umow xarunta, anaa Qur-aan kugu saaraayo si bilaash ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii ah oo shil lagaa qadinaa kugu saaraayo. Haddii xanuunkaada u bato, waxay noqonaysaa maalmaha kale in lagugu daro. Dadka waxaa sameeya aan Qur-aanka saaro, iskama saaro ruux walba, waxaan ka buuxiyaa form. Formkaas aragtay baa ii yaallo, waa form shuruudihii baa ku qoran. Halkaana waxaa laga rabaa ruux inuu ku buuxiyo shuruudaha. Shuruudaha aad soo aragta halkaas baa ku buuxinaysaa. Bal fiiriya, shuruudaha aad soo aragta halkaas baa ku buuxinaysaa. Meeshaan waa shuruudihii ruuxa laga doonaya in Qur-aanka la saaro. Shardiga koowaad haddaan idin aqriyo waa inaan la saari doonin Qur-aanka Kariimka qof aan la soconin muxram, dumarka oo keliya. Intaad soo baxdo cilaajkaygaas ku imaan adoo keligaa oo gabar oo socdo ha ii imaanin, ma ogoli, raallina kama ihi. Walow soo wado walaalkaas, soo wado gabar saaxiibtaa, soo wado zoojkaada, ka soo amar qaado, ii imow. Shuruudahaas baad buuxinaysaa, foomkaas baa shuruudahaas baa akhrinaysaa, kadibna halkaas baa ku buuxinaysaa wixii shuruudo ah ee lagaaga baahan yahay. Waxaana samaysaa wixii kale intaa ka soo hara soo maa, talooyinka kala soco barofilkan. Iina duceey kullama aad aragto wax ku cajabgeliyo ama ku qanciyo ama aad ku daawowdo. Markii aan ku dhaho saa samey, aad samayso oo aad ku daawowdo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala oo daawo kugu siiyo. Iyo duceey. Qofka muslimka ah markaad ku aragto wanaag ee walaalka ah, ducada lagu kaalmeeya. Si fiican ula soco. Markaad aragto ruux ku cajabgeliyo, maasha Allah baa la dhahaa, maasha Allah. Dadka indhahaada ka daa, dadka xoogga furan maasha Allah dhah, dadka jecel dadka inay wax qabtaan maasha Allah dhah, maasha Allah dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala caawinaadu dadka caawinaa Ilahay ha ka abaalmariyo. Wanaag buu kaa mudan yahay, dacaayad kaama mudno, dhaliil kaama mudno. Waa walaalka, waa qof qaar kula jecel. Qof walba muslima saasaa lagaa rabaa. Xusnulkhuluq baa lagaa rabaa. Maa dadka inaad cayso, maa dadka inaad jaa'ifayso. Bal ka waran adoo dadka jaa'ifeynaya haddii tii Rabbi kuu timaado? War Ilaahay baa idinku dharshee, geeridu ma waxaad moodaan waxa adinka gacanta ku haysaan? Maya, waa wax Allah jala jalaaluhu oo gacanta ku hayo wey. Mana ogid meeshay nafta kaaga baxayso. Marka adoo qof muslimo walaalkaa ah, qof muslimo walaalkaa ah kuu cuqdadaysan ama waxba kaa hadlaynin, haddaad maryaha ku dhegto, yaa aad magac ku heshid, aad sumcad ku heshid, ama xaasidnimo kugu jirto, xaasidnimo ruux walaalkaa ah markaad aragto oo khayr dadku u sheegayo aad ka gubato, ka xumaato, adeer goormeed wax qabsanaysaa? Goormeed horumaraysaa? Goormaad fikir la imaanaysaa? Goormaad caqli la imaanaysaa? Bal intaad xasdido Hore waxaa loo yidhi xasadku asiga dhib iskugu filan. Xasadku qaabka looga arsado waa in laga aamusa, afkaa u qabsadee. Naartu markay waxay cunto weysa, marka dambe ayadaas cunto. Xasadku haddaad u aamusto, aad hore uga socoto, maalinka dambe saas cunayo. Ilaahay baa ku dhaartay bay kuu sheegeen, maalinka dambe saas cunayo. Dadka xaasidiinta waxaa leeyahay, xaasidnimada ka waantooba. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa leeyahay: Walaa tatamanaw ma fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd. Ma waxaad raadinaysaan, ma waxaad tamaninaysaan wuxuu qaarkiin qaarka kaleeto Ilaahay subxaana wa tacala idinkaga fadilay? Fadliga Ilahay baa baxshay. Dalika fadlullah yu'tii man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii wey, cidda doonana siiyaa. Ada muu kaala tashanaya? Maya, waa addoonkiisa. Maku cajab geli? Ilaahay bari, Ilaahay bari. Sakda dhex habeenkii soo kac, dadku markay hurdaan soo dhuumo, qol mugdiya isku soo xir. Allahuma rabbi Jabraa'iil wa Mikaa'iila wa Israafiil, faadira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, sujuudda ku bari. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Dadku markay hurdaan usoo kac qiyaamu leylka, Ilaahay bari. Waxa kugu jiran habaar: Ilaahow Rabbiyo waxa i dhibaayo, Ilaahow Rabbiyo waxa gurigayga dhibaayo, Ilaahow Rabbiyo waxa zoojkayga igu diraayo, Ilaahow Rabbiyo waxa caruurteyda dhibaayo, Ilaahow Rabbi ilmahaada u duceey, ilmahaada Ilaahay u bari, dhakhtar ha kula ordin faleema. Imise hooya arka maalin dhacdaasa oo hadda 2 bil ka soo wareegatay. Maama waxaa la ii keenay naaska laga qala, naaska. Ilaahay baa ku dhaartay bay ku sheegay, naaskii baa laga gooyay. Qur-aan baa saaray. Markii aan qur-aankii saaray bay shayaadiintu ka dhex hadleen. Mararka qaarkood shayaadiinta ruux aanan wax qabin bay u samaynayaan. Bal si fiican dhegeysta. Ruux waxaa arkaysaa aan dhiikar qabin oo dhiikar lagu sheegayo. Dhiikarna ma qabo, ogo, waa run. Sokorna ma qabo, dhiikarna ma qabo, wax uu qabo ma leh. Ayagaa bis waa u ekeysiinaya, qaab dhiikar ahaan u ekeysiinaya. Dhakhtarka markuu u tago oo ku baaro, wuxuu ku leeyahay dhiikar baa qabtaa. Waa ruuxan dhiikar isku ogeyn oo waxba isku ogeyn, ogow, baa leeyahay dhiikar baa qabtaa. Bis maamada waxay ku sheegay kasar, kasarna ma qabto. Xanuunada noocaan baa ahaa shayaadiinta ee amraadda qalbiga ku dhacay. Waa ii timid, qur-aan baa saaray, shayaadiintii baa ka dhaxleen: "Sheeqo hana dilin, sheeqo hana dilin." Lama baro shaydaanka qur-aanka yar, lama baro. Jimankuna hadday arkaan inaad qur-aan yar saaraysid, markiiba kuu dhuubanayaan. Markii aad degdeg degdeg markuu kugu jiro oo surca ay kugu jirto, ay ka cararayaan. Qur-aanka waa la iska wadaa. Nin aanan shaqo ka dhicin ama dan iyo heel aanan ka lahayn baa la iska dhigaa. Microfonkaasaa la iska qabsadaa maantoo dhan, microfonkaasaa la iska haystaa, qur-aankaasaa lagu wadaa. Marka dambe intay ku fiiriyaan kula yaabaan, belihii ka waaba naga baawur wey, ka carara meesha. Maamadii marka qur-aankii baa ku wadnay, anagii wadaado badan waa isku bedelayna. Marka dhowr saacad baa qur-aan ku wadnay, kuwii baa ka dhaxday shayaadiin. Waxay dhaheen, mataqaanaa, kansar baan u ekeysiinay, dhaqaatar hebel bay tagday Hindii ku yaalo, naaskii baa laga jaray bidix, naaska bidix baa laga jaray. Waa hooyo. Cadaawadda taa leeg fiiri. Waxay sababeen ilaa naaskii laga jaro, qaarkoodna lugaha laga jaro, qaarkoodna ayaga dham lagu ciyaaro. Waxay nool markii la qalqalo oo wadnaha laga qalo, halkaa ruuxa sixirkaa waxaa lagu ogaanaya halkaas baa bararayso, halkaas bogga maaragta. Soomaalida waxay ku leeyihin gaas waa shiiqo, ma aha, intooda badan gaas maaha. Si fiican u ogaada, halkaa ma lagaaga dhagan yahay? Tala su-aasha ku weydiina ka jawaab. Halkaa haddii lagaaga dhagan yahay, waxaad samaysaa, gaas ma ahane, aayad kursi ku aqriya 10 mar, aayad kursi ku aqriya, biyane taaliin intaad ku tufad suurta Baqara cab. Sidaa bal kuwa dhowr maalmood. Dhakhtarka markuu ku yidhaahdo daawadaa cun, 5 isbuuc cun, waa cuntaaye, bal arrintaa kuu sheegay ani sameey. Halka haddii lagaaga dhagan yahay waa sixir. Calaamooyinka sixirka lagu gartaa. Haddaad sixir qabto, waxaad ku ogaan kartaa halkaa. Sixirku waa calaamad badan yahay, laakiin calaamadda ugu weyn waxaa lagu gartaa ruuxu halkaa looga dhagaya bog, raashinka aan cunaynin, aanan harsanaynin, ruux halkaa looga dhagaya maseexa kale xataa. Halkaa maanta haddii lagaa qabto, hurdada kugu yaraanaysa, madaxa ku wareeri adiga dhan. Waa halbowlaha ruuxa weeye, waa waxaa weeye, waa wadnihii weeye, ma garat? Halkaa marka haddii lagaaga dhago, waxaad dareemaysaa calaamooyinka sixirka inay yihiin. Waxaad samaysaa marka qur-aanka iskaga tuf, qur-aanka iskaga tuf. Haddii kale dhakhtar u tago, gaasaa ku aadal gudaa tubooyin feeraha iyo gadaal iyo maskaxda lagaa geliyo, kadibna xubnaha markii lagu ciyaaro, hadha wadaadada intaa u timaado dhe: "Sheekho, halkaan baa wax ii taagan yihiin, dhakhtar waa tago, isbitaal hebel baa tago, wax laga soo guro, isbitaallo qaali baa tahay, qur-aanka igu tijaabi." No way, no way, ma jirto. Waxaad samaysaa qur-aanka ku dadaal, qur-aanka akhrintiisa ku dadaal, Suuratulbaqara ku dadaala. Intaa baa idinla jeclaystay, waana baa idinla jeclaystay, waa walaalkiina jecel. Qofkii raba su-aal halkaa igu soo qor. Su-aalaha ku saabsan calaamooyinka noocaasa anaa diyaar u ah.
Anaa dadkayga maanta, dadkayga muslimkaa maanta iyo walaalahayga Soomaaliyeed anigaan daraaddood usoo wax usoo bartay. Qaadkaasa waxaa igu kalifay inaan wax barto, waxaa igu kalifay xanuunada noocaana inaan waqti ku bixiyo, teemna siiyo, yaa xanuunada noocaana inaan waqti siiyo bay igu kalifeen. Markaan arkay dadkaygoo dhibaataysan, dadkaygoo xanuunsan, baa isdhaha alla lehay, maanta dadkaad waad u jeedaa, see ku caawin kartaa? Markii waxaa galay inaan wax barto, ka salgaaro xanuunada noocaan oo kaleeta ah, xanuunada noocaan oo kaleeta inaan ka salgaaro iyo qaabka ugu fudud ee lagu cilaaji karo, qaabka ugu fudud. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacala waa igu guuliyay. Waa taa aragtaan, xasidku waa ka nooc, waa taa aragtaan, magaciygaa ku qoran, magac dadow ma aha, qof kale ma sheegan karo, anaa iskale. Waxaan ugu talagalay dadkayga inaan ku caawiyo aqoonta aan soo bartay, dadkayga muslimka inaan ku caawiyo. Anaa kaa ballan qaadayo wixii Ilaahay bar inaan kaa xisdin, wuxuu Ilaahay baro, wax walbo Ilaahay i baro inaan kaa xasdin, anaa kuu ballan qaadayo. Ila soo xiriir, dhibkaabaa jiro sheeqow, qaabkee kaga baxaa, talo anaa ku siinayo. Quraasaar ma u baahan tahay? Xarunta iigu imaw, wixii tala ah anaa ku siinayo. Ma dhici doonto, ma dhici doonto, ama dhegaygu ma maqli doonaan gabar muslima dhiban, xanuun la dhiban, guri kula jirto yaana maqlin. Wiil walaalkaa oo Soomaaliyeed baa xanuunsan ma maqli karo. Ha ii yimaado xafiiskan baa dadka ku cilaajiyaa, ku dabiiba. Ilaahay baa dadka dabiibo, Ilaahay baa dadka cilaajiyo. Ma garat? Yaa la isoo wicin. Dadka Yurub joogo isoo wacay saacaddan, wicitaanka iga dhaaf. Ilaahay hayda barakay. Leef baa ku jira, leef baa ku jira. Ilaahay hayda barakay, wicitaanka ha liga joojiyo. Marka waxaa idiin sheegayaa dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco waanada idin siiyey. Habeen dhaweydna talaa idin siiyey, taladaa idin siiyey, qaabka idin sheegay uga soo baxa. Soomaaliya salkeeda haddaa joogto, lamarkiiga ku qoray iga soca. Soomaaliya salkeeda anaa kugu caawina qaabkaad isku cilaajin lahayd, tala baa ku siinaya. Nairobi haddaa joogto, abshir. Haddii aad noqoto inaad Soomaaliya imaado, abshir. Haddii aad noqoto inaad Yurub imaado, abshir. Haddii ay imaato inaad Carabta imaado, abshir. Waad soo sheegaya. Mar walba waxaan jecel dadkayga inaan qayrka la faa'iidaysto. Soo diyaar, soo ballan kuma lihin. Adinkuna dad taladaas siiyey qaato. Walaalayaalo, leef baa ku jiraa, leef baa ku jiraa walaalo, leef baa ku jiraa walaale. Markaa leef ka baxay igu soo celi. Marka anaa jecel dadkayga inaan caawiyo, dadkayga inaan caawiyo. Haddaa xasad aan lahay maanta, ya dad fara badan Ilahay baa ku dhahtay baa ku sheegay talada habeen hore siiyey. Wallahi dad badan baa ku caafimaad, iyo billahi iyo tallah, dad fara badan baa ku caafimaaday, gabdhaha ku caafimaaday, wiilal baa ku caafimaaday. Mahadinaayo intaana jooga ogow, talabaa aa dhiibay. Taladu adiga u baahan, ayada kuma baahan, adaa ku jiifo. Talada adaa u baahanay raadso, wadaadada u bandhig, qaabkan baa u baahanay, arrinta noocan baa u baahanay, halaga caawiyo, waa laga caawinaya. Marka intaa baa idinkula dardaarmaya. Waa idin jeclahay, Ilaahay daraaddii baa idin jeclahay. Xasad idiinma quuro. Qof muslima oo walaashay ama intiina meesha ku jirto oo ilaa 90-ka qofood gaarayo, wallaahi billahi tallah, am iska dhaaf intiina 90-ka, qof muslima magaca laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ruux sheegto, wallaahi billahi tallah inaan dhib yar u quurin, dhib yar. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ruux inta afkiisa kasoo bixisa dhib uma quuro. Anaa jecel walaalkay, anaa jecel qofka walaalkay ah, anaa jecel qofka walaalkay inaan ka caawiyo arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaad samaysaan wixii talooyin ka faa'iidaysta. Habeen hore talaa soo dhigay, talada habeen hore soo dhigay daawo, talada cawada soo dhigay daawo, ku anfac walaalaha kuugu jiro ee profilkaada ku jiro ee xanuunsan u faa'iidey. Mobilka aad haysato, mobilka aad haysato dadka ugu adeeg, dadka ugu adeeg. Wallaahi billahi tallah ajir fara badan baa ka helaysaa. Aniguba waqtigeygaa soo huray, anigaa kula hadlayo waqtigeygaa soo huray. Marka mobilka ay haysato, aad gacanta ku haysato, ugu adeeg dadka muslimiinta ah, ha ka xasdin, u dir. Qofka hadduu ku yidhaahdo intee ka heshay qaabkaa noocaan isku cilaaji, qofkaa la xiriir, aniga ila soo xiriiro, anaa walaalkay jeclina caawiyo. Aad baa idin jeclahay, waa idin salaamaya. Waa xilli dambe Soomaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka Allah idin garab mariyo, isha biniaadamka Allah idin garab mariyo, ilmihiina Allah idin caafimaadsiiyo. Hooyooyinka ilmahooda laga qaatay ee xoogga loogu qaatay ee ragga Soomaaliyeed ay ka qaateen, Ilaahay nasri wuu keenaya. Alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib. Hooyayay, haddii ilmahaada xoog lagaaga qaatay, alaa ina nasra Allahi qariib, nasriga Ilaahay wuu soo dhow yahay. Sabar, sabar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku.
Ku sabar. Ruuxa wax ka wanaagsan ma lahan inuu ku qanco Ilaahaygi subxaana wa tacaala ee abuuray. Wax ka wanaagsan ma laha inuu ku qanco Ilaahaygi ku abuuray. Ku qanac. Wax walba ku yimaaday ama kugu dhacaan, hadhihi qaab noocay ugu dhacay, see igu dhici karaan. Raggeena ma aaminsan xanuunada noocan oo kaleeta. Raggeena ma aaminsan xanuunada noocan. Asigoo xanuunsan buu isla quban yahay. Aniga meel baa la amala, anigu waa caafimaad qabaa, adigoo waana laga buuxaa, tib baa laga yahay, garbaha laga sasaaraya, garbaha iyo feeraha laga sasaaraya. Markaasuu ku leeyahay wax yahay marka hadhow marka dhul dhacaya, hadhow buu rabaa inuu dhul dhaco. Markaasuu lagu yidhaahdo, war xanuunka intuu fudud yahay, ushu markii intay qoyan tahay baa la laabi karaa. Waxaanay way fudud yihiin cilaajintooda markii ay cusub yihiin, way dhowda. Laakiin waxa hadday adkaadaan, waa Ilaahay subxaana wa tacala naxariis lagama quusto, waad ka carfaayaysaa, laakiin waqti bay u baahantay, waqti iyo teem. Ruux baa ku imaanaya, wuxuu rabaa 7 cisho quraan saarta oo ku caafimaado. Yaa ku yidhi caafimaadka 7 cisho lagu caafimaada? Ilaahay gacantiisa ku jiro. Adiga ha ka quusanin, ha ka quusanin. Suuratulbaqara dhegeysigeeda 7 cisho keliya baa wad. Haddaad 7 cisho wax iskaga dareento, taladii kula soo gudboonaato ama waxaad dareento ila soo socodsii. Sheekow, arrintaadi waa sameeyey, Ilaahay ha kaa abaal baryo, waxaas iskaga dareem, maxaa sameeyaa? Anaa tala kale ku siinaa oo siri oo qaas ku ah. Walaashay baa taa, walaalkay baa taa, waa iga mudan tahay waxaasi wax ka weyn. Haddii aad xanuunsan tahay ama xanuunada noocan ay ku hayaan ama kaliibkaan aad dib damba ka daawo doontid, taladii aan hore u baxshay dib u raac, taladaan cawada baxshane dib u raac. Intaana Ilaahay kugu intifaaco, caafimaadtaaba Allah kugu siiyo. Wixii intaa ka dheer oo talooyin aad u baahan tahay ee cilaaj quseeyo, halkaan igala soo xiriir.